Bismillahi raxmaani raxiim. Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa YouTube-keena Nuxurka Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda Sacuudiga oo isugu yeertay ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxda dowlad goboleedada dalka. Khilaafka guddiga doorashooyinka soo kala dhex galay oo la sheegay in gacan ay ku leeyihiin madaxda dowlad goboleedada dalka. Waa maxay sababta dib u dhaca ku keentay shirkii lagu ballansanaa maanta ay qaadan lahaayeen madaxda dowlad goboleedada dalka iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble? Madaxweynaha maamulka Hirshabelle oo saacadaha soo socda shaacin doona liiska golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Taalibaan waxa ay soo saartay digliin culus. Shacabka Afghanistan oo arrintaasi soo dhaweeyey waan eegi doonaa. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa daawan doontaan. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay YouTube-kana Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadan aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adiga kule mid aan u yeelano. Aynu ku bilownay, boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa casuumaad rasmi ah u fidisay golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleeda dalka. Waa sida ay warinayaan ila wareedyo lagu kalsoonaan karo. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in maalmaha soo aadan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo shanta hogaamiye dowlad goboleeda ee dalka ay tegi doonaan magaalada Riyad ee caasimada dalka Sacuudi Carabiya, halkaas oo ay wada hadallo kula yeelan doonaan madaxda sare ee waddankaasi. Sida la ogaaday, socdaalka wafdiga culus ayaa waxa uu salka ku hayaa arrimo la xiriira xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, kaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey hoos u dhacaad u baahsan markaa laga dareemayey. Rooble ayaa haatan waxa uu joogaa gudaha dalkaasi Masar, halka madaxda dowlad goboleedada dalka dhammaantood ay ka qaybgeli doonaan shirkii uu iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Waxaana la filayaa in maalmaha soo socda, gaar ahaan saacadaha soo aadan, ay soo gaaraan gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, walow maanta shirkaasi dib u dhac uu ku yimid. Safarka ayaa waxa uu soo shacbaxay xilli xasaasi ah, islamarkaana xukuumadda xilgaarsiintu ay ku howlaneed arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale xoojinta xiriirka dibadda. Waxaana wafdi ka socda xukuumadda uu horkacayo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble booqasho ay ku kala tageen magaalooyinka Nairobi iyo Qaahira oo ah magaalo caasimadda u ah dalkaasi Masar. Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegay inuu qorshe weyn ka damacsan yahay casuumaadda Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka, maadaama doorasho la gelayo. Waxaana tani oo kale ay dhacday sanadkii 2016-kii, markii dowladda Imaaraadka Carabta iyo casuumad wadajira u samaysay madaxda dowlad goboleedyada dalka ee xilligaasi. Waxa ayna kala hadashay arrimaha doorashooyinka ee markaasi iyo sidoo kale isbeddel lagu sameeyo doorashooyinkii 2017-kii. Si kastaba ha ahaatee, warkan oo ilaa iyo hadda aysan ka hadlin dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa hadalhayn badan waxay ka dhalisay baraha bulshada, maadaama uu ku soo aaday xilli xasaasi ah, lana filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho la doonayo in lagu wada qanciyo dhammaan saamiilida siyaasadeed ee dalka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sidoo kale waxaa la filayaa marka uu kasoo laabto casuumaadaasi in Muqdisho uu yimaado, islamarkaana uu ka qayb qaato shirkii horey uu iclaamiyey, islamarkaana la filayo in maanta oo Khamiis ah Muqdisho uu ka furmo, balse uu baaqday. Dhinaca kale, xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka ayaa waxa iyagu ay kasoo horjeesteen habraaca, waxa uuna sidoo kale ay ku doodeen in weli aan la gaarin xilligii loogu talagalay in la shaaciyo habraaca, maadaama madaxda dowlad goboleedyada dalka qaarkood aysan soo dhammaystirin doorashada xubnaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana sidoo kale jirta in xubnahaasi ka hor baraha bulshada lagu arkay qoraallo kasoo kala baxay xubno ka mid ah maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo diidanaa habraaca doorashada heer federaal ee dhowaan lasoo saaray. Warar la helayo ayaa waxay sheegayaan in khilaafka guddiga uu salka ku hayo loolan u dhexeeya guddiga iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka Soomaaliya oo iyagu faragelin ku haya guddiga. Waxaa si gaar ah farta loogu fiiqay madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweyne Deni, kuwa oo iyagu doonaya in habraaca doorashada awood badan lagu siiyo maamul goboleedyada dalka, ayna kasoo horjeedaan habraacii kasoo baxay Isniintii lasoo dhaafay guddiga doorashooyinka ee heer federaal. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay si gaar ah u doodayaan inay awood weyn ay ku lahaadaan soo xulidda ergooyinka soo dooranaya xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo keeni karta in xildhibaano badan ay u soo saaraan ciddii ay doonaan, islamarkaana ay meesha ka saaraan kuwa kale ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu doonayo in la soo saaro. Doorashada aqalka sare ayaa waxa ay noqotay mid ummadda oo idil ka wada yaabisay sida loogu qabtay xarumaha dowlad goboleedyada dalka, waxaana lagu tilmaamay mid dano gaar ah laga lahaa. Si looga hortago, inta badan xubnaha guddiga doorashooyinka ee heer federaal ayaa waxay ku doodayaan in guddiga uu noqdo mid madax bannaan, islamarkaana aysan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya la mid noqon soo xulidda xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, taas oo iyadu weli ka socota xarumaha dowlad goboleedyada dalka. Dhanka kale, xubno ka agdhadhow maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa iyaguna waxay ku doodayaan in guddiga heer federaal badankiis ay yihiin Kuwo ku xiran madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, sidaasi darteedna ay tahay sababta ay ku doonayaan in madaxda dowlad goboleedyada dalka la siiyo awood dheeri ah si looga hortago doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo gudaha waddanka Soomaaliya, islamarkaana Villa Soomaaliya ay ku doonayso inay soo saarato xildhibaano iyadoo ay rabto. Balse dhanka kale waxaa jira tuhun ku saabsan in arrintaas ay ka qayb tahay damaca Siciid Cabdulaahi Deni oo la rumaysan yahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya, islamarkaana uu doonayo inuu xaqiijiyo in xildhibaanada ka soo baxaya deegaanada maamulka Jubbaland iyo sidoo kale Puntland badankood ay noqdaan taageerayaashiisa, isagoo sidoo kale kaashanaya saaxiibkiis Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa toddobaadkan 3 maalmood waxa iyagu ay shir ku yeesheen gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo sidoo kale ay ka muuqato in dano iyo damac siyaasadeed ay ka kala leeyihiin maamulada ay kala hogaamiyaan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Cabdulaahi Deni. Markii u horreysayna iyagu xulafo ay noqdeen markii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay hal meel kaga soo wada jeesteen. Qoraal ka soo baxay shirkii Muqdisho ay ku yeesheen Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaana waxay walaac xoogan kaga muujiyeen sida ay ku bilaabatay doorashooyinka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Midowda Musharaxiinta ayaa dhammaantood waxa ay dalbadeen in habraaca doorashada aqalka sare ay noqoto kuwa daafuran loona dhan yahay, islamarkaana la ballaariyo shirka wadatashiga qaran, islamarkaana iyagu ay doonayaan inay kasoo qayb galaan. Waxaa sidoo kale ay fariin adag u direen madaxda dowlad goboleedyada dalka, iyaga oo ka dalbaday kaalinta dowlad goboleedyada dalka inay ku ekaato fududeynta iyo sidoo kale habsami u socodka doorashooyinka dhowaan ka bilowday gudaha waddanka Soomaaliya. Golaha Midowga Musharaxiinta Madaxweynaha Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay soo saarayeen qoraallo isdaba joog ah oo ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo weli iyagu si habsaman ay kaga socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo maanta qorshuhu ahaa in uu ka furmo shirka golaha wadatashiga qaran oo u dhexeeyey dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda dowlad goboleedyada dalka uu weliyo gobolka Banaadir, ayaa dib u dhac aad u baahsan uu ku yimid. Dib u dhacan ayaa waxaa markaa isagu lagu soo warramaya inuu sababay safarkii ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu ku aaday dalkaasi Masar, islamarkaana ilaa hadda uu ka maqan yahay. Sidoo kale waxaa caasimadda weli aanan soo gaarin madaxda dowlad goboleedyada dalka oo iyaguna imaanshahooda Muqdisho dib u dhigay sababo la xiriira safarka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble halkaas uu ku joogo, isagoo sidoo kale warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan in ra-iisul wasaaruhu uu ku wajahan yahay magaalada Riyaad ee caasimada dalkaasi Sacuudi Carabiya. Shirka golaha wadatashiga qaran ayaa lagu soo aadiyey xilli xasaasi ah, waxaana iclaamiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo aaladda Zoomka kulan kula yeeshay hogaamiyaasha dowlad goboleedyada dalka iyo sidoo kale duqa magaalada caasimadda ee Muqdisho, Cumar Filish. Inta badan shirkan haddii uu qabsoomo, waxaa diiradda lagu saari doonaa u diyaargarowga doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo miisaaniyadda doorashooyinka 2021 oo iyadu hadda u muuqata mid aanan gacanta lagu haynin. Warar kale ayaa sidoo kale waxay intaasi kusii darayaan in shirkan lagu soo qaadi doono dib u dhaca ku yimid jadwalka doorashooyinka aqalka sare iyo sidoo kale golaha shacabka, maadaama hadda la daahay. Doorashooyinka Soomaaliya ayaa waxay soo mareen marxalado kala duwan iyo isjijiid muddo soo taagnaa oo sababay in doorashada lagu qaban waayo xilligii loo asteeyey, iyadoo sidoo kale muran ka hariyey doorashada Soomaaliya uu sababay in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu samaysto muddo kordhin 2 sano ah, iyadoo sidoo kale markii dambe. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa saacadaha soo aadan waxa uu soo gudbin doonaa liiska musharaxiinta u tartamaya golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan aqalka sare, kuwa oo iyagu ka imaan doona deegaanada maamulka Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa soo dhammaystiray wada tashiyo uu sameeyey maalmihii lasoo dhaafay, taas oo keentay in liiska hadda la diyaariyo. Guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci ayaa lagu arkay magacyada liiska si kursiga Muuse Suudi Yalaxow uu isagu kula tartamo, isaga iyo sidoo kale siyaasiga Cabdulaahi Sheekh Xasan oo Nabad iyo Nolol ay wadato. Kursiga Muuse Suudi Yalaxow 4-tii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay ayaa hadda waxa uu noqday kursi isha lagu wada hayo, waxaana ku dagaalami doona Yalaxow, waxaana kula dagaalami doona Yalaxow, iyadoo sidoo kale lasoo bandhigay musharax kale oo ay wadato Nabad iyo Nolol. Sidoo kale kursiga Doctor Dufle ayaa waxaa kula tartami doona safiirka Soomaaliya oo fadhiya dalka Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, iyadoo sidoo kale kuraas badan oo lagu tartami doono dhammaantood lasoo wada bandhigay. Cali Guudlaawe Xuseen ayaa Maxamed Kulane wata si uu meesha kaga saaro beesha kursiga Gaaljecel ee Senator Naciime Yuusuf Ibraahim muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku fadhisay. Liiska ayaana waxaa loo soo saaray sidan: Axmed Kulmiye waxaa la Maxamed Kulmiye waxaa la tartami doonta Naciime Ibraahim Yuusuf. Doctor Dufle waxaa la tartami doona Ambasador Maxamed Nuur Tarsan. Xasan Maxamed Iidow waxaa la tartami doona Cabdinuur Ibraahim Ferey. Cabdulaahi Sheekh Xasan waxaa sidoo kale la tartami doona Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo Axmed Daaci.
Fartuun Karaamo waxaa la tartami doonta Faadimo Xasan Deeq, iyadoo sidoo kale Maxamed Amiin uu la tartami doono Cabdiraxmaan Xabad. Waxaa sidoo kale ku jira Nuur Maxamuud Geedi Canjeex oo la tartami doono Maxamed Ismaan Dhagajuun. Waxaana sidoo kale lambarka sideedaad ku jira Cabdiqaadir Xaaji Xanafi oo la tartami doono Cabdulaahi Axmed. Sida kuraasta iyo sidoo kale magacyada lagu helay musharaxiinta u tartamaya ayaa waxaa iyagu isbedeli karaan, ha yeeshee xogta la helay ayaa waxay sheegaysaa in 90% sidaas ay noqon karto. Ugu dambeyntii, hogaamiyaha kooxda Taalibaan ayaa amar ku bixiyey in lasii wada daayo dhammaan siyaasiyiinta ku xihan xabsiyada dalkaasi. Qoraal afhayeenka Taalibaan ka soo baxay islamarkaa in lasoo dhigo barta Twitterka ayaa waxaa lagu shaaciyey amarka hogaamiyahooda ku bixiyey in lasii daayo siyaasiyiinta xiran, iyadoo sidoo kale guddoomiyaasha gobolada lagu amray in shuruud la-aan ay u sii daayaan maxaabiista siyaasadda ee darajada hoose iyo sidoo kale xilalka sare hayay. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu intaas uu ku daray in maxaabiista lasii daynayo lagu wareejin doono qoysaskooda maalinta berrita ah ee Jimcaha ah. Amarka cusub ee uu soo saaray hogaamiyaha kooxda Taalibaan ayaa sidoo kale waxa uu ka farxiyey islamarkaana soo dhoweeyey ehelada qaar maxaabiista ku xiran gudaha dalkaasi Afghanistan. Maleeshiyaadka kooxda Taalibaan ayaa 15-kii bishan gudaha waxay u galeen magaalada Kaabul ee caasimada dalkaasi Afghanistan, taas oo soo dedejisay burburka dowladdii Maraykanku muddooyinkii ugu dambeeyey taageeraha aadka u baahsanaysiinayeen. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii kugu horreysay aad soo booqato YouTube-keena Nuxurka Wararka, waxaan kaa codsanaynaa in YouTube-ka subscribe inoo saarto, muuqaalkana like aad inoo saarto, asxaabtaadana aad u share garayso si saaxiibo wanaagsan oo adigoo kulimadaan u yeelano. Waana ku mahadsan tahay daawashadaada, ku mahadsan tahay daawashadaada.